Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, si kastoo muuqaalkayga idiin soo gaarayo, waan idin salaamaynaa. Waa jimco wanaagsan. Ilaahay jimcayaal tiro badan hana gaarsiiyo. Dad baa waxay yidhahdaan iidan iideeda kale ha isku yareen. Ilaahay gacantiisu waa weynta markii lagu leeyahay, waa barwaaqo dhan ka filo. Ilaahayna wuxuu yidhi addoonkayga waxa uga fisho baan u ahaadaa. Wanaagana Allah nagu duwo. Maantay Cabdinaasir ayaa nala fadhiya. Waa abwaankeenii, waa aabbaheen, waa inadeerkeen, waa walaalkeen, wax kastuu noo yahay. Shalay waxaad daawateen muuqaalkan muuqaal ka horreeyey. Muuqaalkaas waxaan ku wareysanaynay Samiiro ayaan ku wareysanaynay. Samiiro waa gabadh yar, qaybo kale oo ay leedahay oo waraysiyadeeda noogu dhiman baa jira. Waana dhinacan cafiska. Cabdinaasir waxaan weydiinaynaa cafis waxa uu yahay, kelmadda cafis. Waxaa ka baxday muuqaalka gabadhaas 10,000 baa daawatay, waxaana ka baxday 78 fariin qoraal ama qoraal hoosta muuqaalka aad ugu soo qoraysa ama commentiga waxa ay yidhaahdaan, oo markaas gabadha lagu leeyahay cafi. Waa idiin soo fariisin doonaa. Dad badan oo gabadha raadinayay ayaa jira, ayadana nambarkeeda waa idin siin doonaa haddaad caawinaysaan walaashiin iyo haddaad rabtaan si kale inaad nolosheeda u bedeshaan, waa diyaar. Cabdinaasir wuxuu ka dhutiyaa lug. Cabdinaasir waxaad muuqaaladiisa ku daawataan asagoo fadhiya oo aad weliba wuxuu ugu jiraa dadka aad danaysaan afka aad qoraalka noogu soo qori jirteen. Cabdinaasir waxbaan ka faa'iidnay, Cabdinaasir waxbaan ka faa'iidnay. Ilaahay miisaankiisa aakhiro oo wanaagsan Allah ugu daro, kiisa liitana oo xunna Ilaahay hooga nusqaamiyo. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay waxbuu idinku soo kordhiyey. Qurbaad joogtaan, afkiinni baa u hamuun qabtaan, waqti uma heshaan, laakiin asaga waqti baad u hesheen oo gurigu idinkaga dhex shidan yahay. Waayo, intaa uga soo gudbo. Cabdinaasir asagoo fadhiya waa la arkay, asagoo taaganna waa la arkay, laakiin Cabdinaasir lug buu ka dhutiyaa. Lugta uu ka dhutiyo iyo sababaha iyo weliba dhinaca cafiska isagoo diiniyan iyo qaabka cafis yahay inoo gudagalayana, Cabdinaasir aa soo dhaweeye. Cabdinaasir.
Waan dhowahay, Cabdishukri. Waa saad u sheegtay. Guud ahaan horta waxaan salaamahayaa akhyaarta inagu xidhan ee guud ahaan halkan aynu wax ku wadaagno. Salaam baan hawada u marinaya. Adaan dhameeyo, waxaa tidhi waa jimco wanaagsan, waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Inta haddaan ka gudbo, waa saad u sheegtay, anigu waan dhutiyaa. Dhutintu waxay u qaybsantaa saddex. Dadka waxaa loo qaybiyaa marka dhutintooda laga hadlaayo saddex qaybood. Mid waxaa la dhahaa hebel waa naafo, hebel waa naafo. Midna waxaa la dhahaa hebel waa lugey, waa hee, waa lugey. Midna waxaa la dhahaa hebel wuu dhutiyaa. Saddexda qaybood baan kala qaadaya. Hebel waa naafo marka la leeyahay, waa ruux lugta ay ku taallo laakiin aynan lahayn tabar ay ku dhaqaaqdo oo lugtiisu ay yaryar tahay, ka yar tahay,
ka lalmanayso, ka lulato.
Hebel waa lugay marka lagu leeyahayna lugtii oo dhan baa go-anba.
Oo maqan, oo meesha ka
maqan tahay, meeshay ka maqan tahay. Hebel wuu dhutiyaa marka lagu leeyahayna waa nin lugtiisu caadi tahay laakiin dhutiya. Lugtiisu waa caadi, ama qayb maqan ha noqoto oo lafo maqan ha noqoto, ama lafto intay jabantay si xun u kabantay ha noqoto, qaabkay doonto ha noqoto, waa dhutin, waa dhutin, waa lugay, waa haddii ilahay kuu soo waa naafo. Saddexdaa qaybood Ayay u kala qaybsamaan.
bay kala yihiin.
Anu marka waan dhutiyaa, lugtaydu waa caadi, waxba ma Xoog bay leedahay, waa lug caadi ah, laakiin waxay ka gaaban tahay lugta kale.
Waa xoog bay leedahay.
Waxay ka gaaban tahay qaybo badan oo jajab ah galay. Jajabkii baa laga saaray meesha, iyadii baa dib laysugu celiyey oo isku kabantay. Lugta kale marka waxay ka gaaban tahay ilaa in intaa la eg oo kale. Taasaa marka dhutinta in la dareemo yaa keenaysa. Sababtii shilka noocan uu igu gaadhay wuxuu ahaa cafiska xaggiisa haddaan ka hadalno.
May, cafiska ma aadayno.
Anigu hadda Sababtii uu igu gaadhay iyo cafisku isdaba socdaan.
Sababtuu kuu gaaray.
Sababtii uu igu gaadhay waxay ahayd geel barwaaqo jooga oo weliba geelanagii ah yaa nin geela la joogay baa wuxuu soo caydi, wuxuu soo kiciyey riti baarqab ah ayuu xagga kole ka soo kiciyey. Ritiga baarqabkuuna saad u ogtahayba wuxuu necab yahay qaalimada iyo qaalmaha ba'naanka iyo koromada iyo geela ku jira wuu necab yahay xilliga barwaaqadu ay jirto. Ritiga marka wuxuu ku soo caydhiyey aarankii. Aarankii baa ritigii soo caydhiyey, wuu soo didiyey, ninkiina wuu soo daba orday. Anigoo kura yar ana waan hor istaagay. Ninku marka kas buu ugu soo didiyey, wuxuu rabay ritigu inuu caydhiyo aarankan yuu rabay. Aarankuna ritiga inay ka baxsadaan ka cararaan bay rabeen.
Aniguna waxaan rabay inaan aaranka ritiga u celiyo. U fiiriyaa qayb lafteeda, qayb eebdaraa igu jirta.
Cayaar baa kugu jirtay.
Ciyaar baa igu jirtay, ha, kuraynimana waa igu jirtay. Ritiga marka wixii uu soo didiyey iyo wixii oo dhan markuu soo diday ee soo yaacay, waa la isla kajeeray, waa la isla kajeeray. Meelo badan baan ka jajabay. Haddii Ilaah kuu idmahayo, ma sintanaad dhahdaa, ma intaad dhahdaa, ma lowgaad dhahdaa, ma Gacan baad dhahdaa, ma meelahan kalaad dhahdaa.
Ma gacan baad tidhahdaa? Oo labada lugood baa ka jabtay.
Haa, meelo badan baa wax iga gaadheen.
Waay.
Waa lay kabay marka muddo dheer oo adigu sanad iyo xoogaa ku dhow yaan kabma u jiifay oon kabma ahaan.
See lagu kabay? Waxaad joogtay baadiye.
Baadiyaan joogay.
Miyi baa joogtay. 80 iyo waxaad iigu sheegtay.
Iyo afartii meelahaas inay ahayd baan ilaa 85-tii meelahaas.
84-tii baad iigu sheegtay. Ilmo yar baad ahayd.
Kura yar baan ahaa.
Isbitaalna kuma dhoweyn. Waa xilligii ugu wanaagsanaa dhinaca miyigu.
Ha, waa xilliga ugu wanaagsanaa. Soomaaliduna xilliyada ugu wanaagsanaa ugu dhakhaatiir fiicnayd xilligaasay ahayd.
Ahayd oo ay wadatay dhakhaatiirteeda miyi.
Sababtoo ah Dhakhaatiirteeda, ha, dhakhaatiirta Soomaalida. Hadda dhakhaatiirta ninkan waa Soomaali, waana dhakhtar waa lagu dhihi karaa, laakiin Soomaali dhakhtar Soomaaliyeed ma ahan ee waa nin jinsigiisu Soomaali yahay oo dhakhtar ajnabi ah, saasaan dhihi karnaa hadda dhakhaatiirta hadda joogta. Laakiin dhakhaatiirta waagaa waxay ahaayeen dhakhaatiir Soomaaliyeed. Oo maxay dhakhaatiir Soomaaliyeed ku ahaayeen? Waxay yaqaaneen geedaha dhulka Soomaalida ka baxa midka dawada leh. Waxay yaqaaneen ruuxa Soomaaliga ee jaba iyagoo oon biro iyo warshad iyo electronic kale iyo iskaan iyo balaayo marinin oon wax raadinin, inay iyagu gacantooda intay ku iskaan gareeyaan oo indhahooda ku eegaan ay hagaajiyaan. Waxaan xasuustaa rag inta xabado iyo wax ku dhaceen oo lafihii oo dhan jajabeen oo lasoo qaaday, orgi la gowracay oo laftiisa lasoo qaaday, cududa ahayd lagu kabay laftiisa, xaggii xagga lagaga kabay, oo hadda lafa orgi ku socdaan naqaana. Waa laf orgi, xooggiisana aad la yaabay inuu ku jabiyo ay halis tahay. Naqshada noocaas waxaa la yimid dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aan weligood xaraf qorin, laakiin maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen rag soomaalinimadooda ku kalsoon, waxay ahaayeen rag waxooda ku kalsoon. Maanta dhakhtarka Soomaaliga hadday saliingaha dawada ku jirto, saliingaha waa loo soo qoray, lambar baa loogu dhigay, dawada waa loo soo qoray, lambar baa lagu soo qoray, xididka uu ku mudhayo waa loo sheegay, sida uu u siinayo waa loo sheegay, waraaqday ku qoran tahay.
Magaca Ajnabina waa loo bixiyey.
Isagu may, waa fuliyaba. Isagu muxuu yahay? Waa fuliya. Waa wargeelan kaxee oo gurigayga ku dheelan nin la yidhi camal weeyaan. Geel buu dheelmaya, geela isagu ma laha, waraaqda ma laha, saliingaha ma laha, irbadda ma wax uu leeyahay ma leh. Waa fuliya, waa xamaali.
Kaas waa kuwa.
Laakiin dhakhaatiirtii hore Soomaalida waxay ahayd niman geedka yaqaana oo dhahay ruuxa xaggee laga haya? Caloosha laga hayo, geed hebel soo qabo, jiriq intay marka jig jig ka siiyaan wax ku daraan, dhiriq, ruuxa xaggee laga hayaa? Keli baa xanuunaysa, soo qabo geed hebel, jig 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 dhiriq, wakaa qofkii waa kaajiibay wixii xanuujinay. Rag noocaasa, ruuxa xaggee laga haya? Halkanaa xanuunaysa, soo qabo, ma xididka, ma seedaa, ma intaa, ma dhag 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 dhag, aa lugta ka siiyo, saa isugu duwo, jag.
Dhinaca kale.
Oba kaaba, haa. Rag noocaasa ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad soomaalinimadooda ku kalsoon, jinsiyadoodii, afkoodii, dhaqankoodii, hidahoodii, dhirtoodii, dhulkoodii, wax soo saarkiisa intaba ku kalsoon. Dhakhaatiirta noocaa baa joogay marka. Waa xilliga anigu joogto gaadhaan waxan way kala daraayeen marka. Meeshan qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan inahan si fiican bay u kabmeen. Waxay ka dareemeen qaybtan hoose oo xagga lowga inay yara xoogaa wax ku jiraan. Qaybtaasu si marka Way burburtay.
Marka way ku burbudha.
Burburkii marka iyadoo aan laga bixinin oo lafihii laga bixinin yaa kor loo soo celiyey, dib baa la isugu riixay, waa la duubay.
Geedka lagu duubayo muxuu ahaa?
Geedaha lagu duubay waxaa lagu duubi jiray Maya, jilowda intaan lagu duubin baa waxaa lasoo qaadi jiray geed baa lasoo qorhayaa, sida laftoo kale intaa loo qorhayaa, uurkaa laga xordahaya lugta, marka dhinacana lagaga qabanaya, saasaa loogu qaban, waa xordanya.
Jilowdii.
Geed kaleo isaga sidiisii oo kale intaa ayaa korka lagaga qaban.
Waa kor looga qabanaya.
Labadii geed baa isu tagaan.
Isku abuuraya.
Labadii geed markay isu tagaan isku abuurmaan, aarba maro lagu duubay rag. Maradaa markii lagu duubo saasaaba lagu duubayba. Waxa ku duuban meesha waa geed, ma nuuxsanhayo, ma waxaysmayo, saasuu ku xajinaya. Qaabkaasoo kale loo duubay halkoo kale sidoo kale. Duubitaanka adigu noocaa ahaa, middan sinta oo aan markii hore la ogeyn Oo aan la ogeyn yaa aada iigu daahday, oo ahayd meesha maaragtay badanaaba nabarka uu ka biskon waayey oo barartay oo waxaysantay, oo waana meesha cilladaha dambe ay iga gaadheen.
Waa soo baxday.
Intaas marka lafaha sida iyada sin ahaanteediina korkor baa loo celiyey. Markii dambe waa la duubay xilli dambe oo lafteeda maaragtay ay isdaba martay oo isdaba martay, haruubkii waxaa kala baxay iyo kushneetadii.
Iyo kunashneetadu waa halka ay misigta
iyo bowdada iska galaan ayaa isdaba maray.
iska galaan Oo qofka saa u laabanta. Oo sidaa Ilaahay ugu talagalay.
Taasay daba martay. Xaggan hoose, qaybtan hoose ee lowga ruugiisa hoose ana yaro lafa iyo waxbaa gaadho, saana la isugu soo celiyey. Labadaa qaybood ayay ka imaatay sentimitirkan ama haddii la kusoo elomaqabatidan ama cidiyeysigan meesha ka maqan ee hadda gaabnida lagu keenahay, halkaasay ka imaatay. Dhacdadu saasay iigu dhacday muddo dheerna waan la dhaawacsanaa.
Waya, marka Sariir baa laguu sameeyey ama rarabti oo kalea laguu sameeyey, kor baa Imise sanaa ee kugu qaadatay kabaygan?
Aan kuu kala saare, Cabdishukriow, rabrabtu ma ahan wax qofka lagu waxeeya, ma ahan. Ruuxu markuu dhinto ee uu meydka yahay baa lasoo qaadaa, meydkaa lagu dhaqaa, taa rabrab baa la dhahaa.
Waa tan la saaro. Waa tan geedaha layska jaro sida laga arko.
Ilmaha yarka Ilmaha yarka markuu dhasho midda loo dhigo ee lagu koriyo ilaa uu sanad ka gaadhayo, iyadana waxaa la dhahaa dargad.
Dargad waa si la oran jiray, waa dargadda saaran.
Hebel dargadaa lagu qaatay yaa la dhihi jiray.
Iyo ilmo yaroo dargadda saaran bay ka soo kacday.
Ama ilmo yaroo dargada saaran bay kasoo kacday, haa. Waa dargad, waa rabrab, taana waa meydkii. Midan kaleenta waa alool dhisme ama waxaa la dhihi jiray sariir dhisme. Oo sariir dhismadu maxay? Alool dhisme asal ahaan ereyga sariir waa carabi, laakiin markii afkeena hooye loo soo laabto waa alool. Alool baa loo isticmaalaa.
Alool dhismahaasaa lagu saaray.
alool Dhismahaasaa lay saaray. Lugaha marka saanaa loo togay, saa iyo saasa, midana goonideedaa loo togay, qaab noocaas gacanta xaggaa loo dhigay, halkaasaa lagu baxnaaniyey.
Imise sanay kugu qaaday?
Aduu horta israaci hore ee lafahoo dhan intooda badan ay biskoonayeen ilaa 8 bilood meelahaas yay igu qaadatay. Anaa baqahayay, walow aan kura yar ahaa, waxaa la ii diidahayay oo dee waalidkaygu ay ii diidahayeen maaragtay intaan durba booday inaan isjabiyo, si ahaan haddaan u hadlanayo.
Waana lagu baantay.
Yaraantayda haa, waa lay baantay. Yaraantaydina waxaan ahaa nin fadaq aho maaragtay dadka haddii eebba idmaayo fadaqa loo yaqaano, orodka Badan haa, maaragtay bootin dhisadka badan ee qaalma rogashada badan ee hurdufka badan ee laatanka badan.
Dhibta badan.
Nin xitaa jecel baan ahaa kuraynimadaydi geela ritiga baarqabkii intaan caydhiyo ama qurbac banaana aan caydhiyo ama riti koran aan caydhiyo, saynta inaan maroojiyo oo aan ka daba warfado, sidaan isaga jeclaaba dhibka anaaba jeclaaba shakhsiyadda. Marka si taasu aanan toos ugu bixin, anigaa sideeda u jeclaaba maaragtay orodka iyo qaalma rogodka iyo waxaasoo dhan. Marka halkaasaa waalidkaygu igu ilaalin jiray oo la dhihi jiray si uusan isu jebinin ha laga ilaaliyo maaragtay.
Bartiisa ha joogo.
Ha, 8-daa bilood adigu oo ilaa 6 bilood ka mid ah aan saan filahayo kabma aan ku jiray. Intii dambena la dhahay waryaha degan joog ha oo yaan ahaa. Markii dambe aan kasoo degtay halkaas, muddo aan u malaynaya inay 3 bilood meelahaas ahayd, ayaa waxaan wadan jiray ul ayaan wadan jiray.
Oo ku tukubaysa.
Haa, qutuba ah oo aan cuskan jiray. Labada lugoodna isku mid ma ahayn, midan jajabka badan gaadhay ama dhaawac badan gaadhay ayaa ahayd mid tabar yar oo qutubaha aan ku ilaalin jiray. Aduu markii dambe 3 bilood ka bacdina waan ka gudbay.
Waa shaqaysatay. Waayo, nin baa geela kugu soo cayriyey. Adiga si kastaba ilmanimadu ha kuu qaado, qosol qosolka aad ka rabtay qadartaana dhacday. Lugtaada alxamdulilah dee maanta waa xoog bay leedahay. Kabniin fiican waad hesho markaas dhulkii aad joogtay. Kabniinkii Dhaqaatiirta ugu fiicneed baa heshay, waalidkaabaa gacanta kugu hayay.
Iyo baamba.
Ninka maxaa isku ahaydeen?
Qaraabo dhow baan ahay.
Ninkii magma laga qaaday?
Maya, sabab mag looga qaado meesha ma oolin. Waxa imaray geelanagii buu ahaa. Ninku hadduu doono didinta iyo isku didinta awrka iyo waxaas ha lahaado, laakiin waxa imaray geelanagii iyo qurbacdiisii iyo qaalimadiisii iyo ba'naankiisii iyo koromadiisii buu ahaa. Saa darteed dee maba jirinba wax lagaga qaado. Laakiin khalad haddii la dhaho, aniga lafteeda shakhsiyadda xitaa markaan weynaada waxaan u arkay ninku inuu khalad lahaa, geeljirinimo uu ahaa khaladkiisu.
Aad iyo.
Anigana uu khalad lahaa, kuraynimo uu ahaa khaladkaygu. Labadaa khalad inay meesha ka dhaceen. Khaladka saddexaadna dee geel uu lahaa.
Way intaa kaas geelu ahaayo, dee geelu caqli ma lahayn, iskamaba kaa dileenba.
Dabcan.
Maxaa meesha yaalla waxay tahay ninka noocaasa waad iska cafis.
Ninkii ma ahan keligii xitaa, ma awrkii baarqabka ahaa iyo geelii diday iyo wixii ugu tuntay Wixii oo dhan baan cafiyey.
Waa cafis. Cafi aliya masaa.
Macal ritigii baan cafiyey, macal ninkii soo didiyaan cafiyey, macal qaalmihii cararayaan cafiyey, qaalimadii cararayaan cafiyey, geel oo dhan baan cafiyey. Hadda cafiskaygu macal geelu ku socdaaba.
Muxuu kelmaddan cafis waxtarka ay leedahay iyo cafiska qaabka laga rabo?
Horta hadda maba jiraba saan filayo cafisku hadda waayaan dambe ma jiro. Waa dhaweyd oo aan gobolada Soomaalidu degto gobol ka mida joogi jiray, yaa waxaan arkay caruur yaryar oo macalinimaan kusoo shaqeeyey oo aan la soo shaqeeyey, macalimiintaan la soo shaqeeyey meel iskuulahan waxaan kala soo shaqeeyey niman macalimiin muddo dheer. Marka intii aan nimankaan la shaqaynayay baa waxaan arkay caruurta yararka, laba ilmoodoo maanta aad isku ogeyd oo yanyan yaa berri waxaad arkaysaa labadoodii oo nacnaca isla cunayn. Adeer, maxaa dhacay baan dhihi, mogta waan weydiin. Markaas wuxuu dhihi hebel waan isgefnay, waan isku dhacnay ama waan isdagaalnay, waan isgefnay. Ku yarraanoo la yaaban baan kuwii waaweynaa u gudbay. Saashow dadka waaweynba qaar waxaad maqlaysaa hebel xabaashayda ma imaan kara dhahay. Waad u yeedhi, war maxaad isku haysaan hebel? Wax sagaare ka cab, sagaare way cabtaa iyo ma cabta, isugumaba imaaninba labada ninba. Ninka dhahay ninkan xabiis xabaashayda imaan, isugumaba ayna imaaninba, waa meel cidlaa ugu Waan isgefnay wey iyagana.
Waa isgafnaayeen.
Isgefitaanka unbaa hadda ummadda Soomaaliyeed qaali ah mooyaane, iscafintu qaali ma ah, maba jirtaba. Waxaan dhihi karnaa sida Soomaalida maaragtay dhaqankeedii iyo hidaheedii iyo wax soo saarkeedii iyo aragtideedii iyo aqligeedii iyo wadanimadeedii wuxuu dhan ay u dhinteen, Yuu cafiskiina u dhintay baan dhihi karnaa. Hadda xilligan ma jiro, laakiin haddaad weydiisay, Cabdishukri, oo tiri cafiska horta siisa maxaa laga rabaa?
Iyo Faa'iidada uu leeyahay.
Cafiska muxuu yahay iyo faa'iidadiisu maxay tahay haddaad weydiisay, cafisku dee waa nolosha barhkeed. Nolosha gebigeeda markii lasoo duuduubo, saddex markii loo qaybiyo, laba ka mid cafiska wataba. Sababtoo ah cafisku wuxuu kow ka bilaabanhayaa adigu horta inaad tahay mid cafisdoon ah. Waa inaad adigu cafisdoon ahaata, sababtoo ah markaad adigu wax cafiso unbuu Ilaahay ku cafin adna. Cafiska waxaa ku xidhanba tusaale ahaan xagga cibaadado kale haddaan eegno, waxaa la yidhi dadka walaalaha hays cafiyaan, caloosha 3 beri ka badan iyo wax isugu hayn. Camalkiisa waxaa la yidhi lama gudbinayaba ruuxa ilaa uu ruuxan kale walaalkii u cafi. Adoo caloosha walaalaha wax ugu haya, haddaad 3 beri ka badan aad caloosha wax ugu hayso, wixii camal ahaad shaqaysatay meeshaas waa lagu celin, baakin buu ku jira. Waa sida culimmadu inoo sheegeen. Sidoo kaleeto waxaad xasuusataa xadiiska Rasuulka sal lla ly slam ee ninkii asxaabiga ahaa ee Rasuulku yidhi sal lla ly slam, ninkii ilinkaa ka soo gala waa ahlu janno ee ugu horreeya ee soo galay, ee asxaabada markuu usoo galay, nin aan cibaado badan ayna ku aqoonin ay arkeen, nin cibaado badan ba ayna ku aqoonin, ee ninkii gadaal loo raacay bal in lasoo ogaado, ee la ogaaday ninku inuu yahay nin habeen walba markuu seexanayo dadka iska cafiya, noolahoo dhanba nin cafiyaba.
Cafi alle
Wax walba intuu cafiyo wuxuu dhahaa, "Ilahu ana i cafi."
Maasha Allah.
Ha, saasuu ku helay marka inuu jannada loogu bishaareeyo uu iska galo.
Dalaq yidhaahdo. Isagoo nool la yidhaahdo wey.
Isagoo nool Rasuulka Ilaahay inuu sheego khayr khalqillah. Taasaa marka waxay kuu muujinaysaa diiniyan, dhaqan ahaan markaan usoo laaban xagga cafiska, dadka xitaa badaawida ah ee aan waxba aqooninin, diinta aqooninayn, dhaqanka kale iyo hawlaha kale aqoonin, laakiin cafiska badan markaad fiiriso, xoolahooda xitaa waraabuhu ma cuno. Waa inta badan dadka aan caloosha wax ku qabin oo cuqdada badan lahayn.
Ilaahay baa ka indhasaaba.
dadka kale- Ha, Ilaahay baa u indhasaababa. Ilahay xeradaa dibad male bay dhahaanba. Iyagoo hadduu waraaba cunaan waxay dhahaan, "Ilaahay baa u calfay, anigana Ilahay wax khayr qaba iigu bedel." Waraabihii cadowtinimo intay u qaadaan qori u afaystaan kama daba tagaan, ogow. Iyagana Ilaahay baa xoolo badan oo maaragta siiya. Cafisku marka shay ma ahan hadda aan brainiskan aan qabanayna, aan kusoo koobayn ma ahan.
Aan kusoo koobi
Waa wax diintu ka hadashay.
Dadkana waxaad fari lahayd inay
Waa wax dhaqanku ka hadlay. Haddii anigu geel baa baan cafiyeyba, dadkana waxaan dhihi lahaa qof nool oo bini aadan oo shar iyo khayr bale seed caloosha waxa ugu hayn, iska cafi, Ilahay baadna ku cafin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir. Cafi aliya masaabax buu leeyahay, oo hadda dee geeli baan cafiyey buu leeyahay. Waay, marka qof walbow adinkuna iscafiya, aan ahaan kuwa iscafiya aan ahaan.
Annagana cafiye.
Waay.
Idinkuna annaga waan idin cafine. Kulligeenna aan iscafin. Weliba dadka hadda inta badan qurba joogta ah iyo kuwa qolqol joogta aad isuguma caafimaad qabaan, wax badan baan Iyaga lafta waxaan leeyahay iscafiya.
War iscafiyaa leedahay. Waay, dadka u ducee marka. Ducadaan kusoo xiri jirnay.
Ilaahay kuwa iscafiyo oo qalbigoodu nadiif noqdo oo calooshooda isu nadiif tahay oo isu duceeyo oo isu barakaysan oo aakhriya adduunba iyagoo kala maqan isu duceeyo, Ilaahay haynaga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay kuwa dembigooda la dhaafay haynaga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay kuwa dariiqa eebbahood ku hanuunsama Allah haynaga dhigo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahay kuwa dembigood iyo dembigii waalidkoodba uu dhaafo Allah haynaga dhigo. Ilaahay inaga iyo waalidiinteena iyo waalidiintoodba qabuuraha haynoo waasiciyo, qabriyadeenna qabriyo ifahaya haynooga dhigo. Maalinka qiyaamahana kuwii kitaabkooda midigta laga siiyo ee jidka siraadka si fudud Ilaahay ku dhaafiyo ee xuudka Nabiga ka cabi sal Allahu alay wasalam ee jannadiisa lagu sooro Allah inaga dhigo.
Ilaahu aamiin. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qof Allah oo raba inuu qof cafiyana nala soo qabsaan leenahay. Barnaamijku waa noo bilowday. Aad baa mahadsantihiin. Halkan waa Qasaal, asaga ka daawanaysaan dhinaca kaamirada mahadaa ka gaartee, waa farsamo yaqaankii, waa injineerkii Khadar Shariif weeye. Waxaan idin leeyahay kan mid lamida intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.